Calaykum asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa maxaa la yiri ciyaarihii min Barcelona, Arsenal oo ku diganaysa Manchester City iyo Pep Guardiola oo qudhiisa u qiray Arsenal. Laba habeen waxaan arkayaa waxyaabo shoog badan banooniga. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Liverpool, warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan ciyaarihii kale kubadda cagta la ciyaaray, derbigii Chelsea, Manchester United iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like muskadirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saas maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugid barnaamijkan wuxuu qaadanaya Kamil Led Protein helisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiin noocyada kala duwan, bal kala xiriira telefoonada shidada kaga muuqanaya. Kole waxa weeyaan intaanu gudagalin darbigii weynaa Arsenal iyo Manchester City oo isku jajabay habeenka, bal aanu ku horeyno nimankii Barcelona oo caawa ciyaarayay. Laakiin ka hor markaas Atletico Madrid ayaa habeenku 1-1 la geliyay. Ciidan form hayan sanadkan war geedkaas Atletico, Real Madrid iyo Barcelona weeyaan siisakan. Julian Alvarez oo soo laabtay xitaa waxa weeyaan habeenku waan arkay runtii. Waxaan arkay isaga inuu dhaliyo goolkii kaliya ee ay nimanku keensteen. 1-01 ayay nimankaa galeen. Nimanka waa bila form. Simeone ayaa waxaa ka sugayseen inuu nimankaa garaaco oo maxaa la yidhahday Liverpool. Ya waa Simeone ku weerarsanba. Alvarez hataa isagu goolku dhaliyay, waa penalty buu khasaariyey. Gallagher ayaa goolku keenay, waa laga bareejeeyey. 1-01 ayay nimankaasu galeen, taasoo ka dhigan nimanku saddex bareejin ay galeen iyo hal guul, hal guul daro, lix dhibcood shan ciyaarood maradaa ka dhacsan Atletico Madrid oo waxa weeyaan kaliya hal guul bay gaareen shantoodii ciyaar ugu horeeyay ee La Liga. Dhinaca kale waxa weeyaan caawana Barcelona waxay yiraahdeen ninkii Rashford ahaa, inkastoo uu ahaa ninkii habeenkii dhawaa shuquleeyay, yaa caaw waxa weeyaan kursiga keedka ayay u dhaadhiciyeen. Runtii line-upka laguma soo bilaabin kadib maalin uu shuquleeyay. Yaa marka sababta mataqaana loo ciyaarsii waayey, ciyaarta lagu soo bilaabi waayey, wax kale ma ahan, tababarku ka soo daahay. Ninka ma ciyaara adiga berigii hore wuxuu dhihi jiray ninkii la yiraahdo Xavi, ninkii soo daaha uu dhihi jiray waa ganaaxa lacag ganaaxa. Ninka ma yiri ninkii soo daaha iyo ma ciyaaraya, isagana waa xanuunjina yiri aniga. Rash ma toosa adi Rash ilmo Neymar waa sida Yamal camal waa Rash. Rash lagu sheegayo ilma Yamal waa niman lifestyle iyo baashaalka iska jecel waa. Midda kale hadda gurigu degay maalin arkay jam waa labadoo calaf ayaa yaallo, calal ayaa yaallo iyo meel yar oo iska goxaysta adiga asalan waa jam baa ka muuqanaya. Dad badan waxay leeyihiin ninkan dhar badan alaab badan inuu soo gataa ma rabiyo, soo uu ogyahay inuu hor ka baxayo. Barsha uma socotay ninkan heshiis la gaaray. Marka maalin weyd ninku u qabatay laba gool waa ninkii dhaliyay. Laakiin dad waxay la yaabanayaan habeenka ciyaarta ka hor in ninka line-upka habeenka laga saaray kadib markii xilli dambe tababar ka soo daay. Marka ninkaas wuxuu yiri aniga ninkii soo daaho siciis dibi dhal. Marka Barcelona iyo Getafe habeenka waxa weeyaan Lamine Yamal iyo ciyaartooyga Barcelona iyo xafladda maanta isku diyaarinayaan Ballon d'Or ku caawa horteena uu Ballon d'Or ku dhacayaa. Saacaddu markay tahay 8:30 iyo xafladdu iska bilaabanaysaa ilaa iyo macaanteedu ka bilaaban doonto 10-ka habeenimo ka bilaaban doonto. Marka ciyaartooyga Barcelona on Pedri ku jirin bis inta kale waa baxayaan. Yamal oo meesha awal marna ugu socdaa, Yamal la'aan no problem. Barcelona still waa guuleysteen ciyaarteedii sida caadiga ayaan tahayd. Saasaa laga rabaa sanad dhexdaas. Yamal hadduu maqan yahay problem ayaa jiray. Marka habeenku way badiyeen Barcelona.
Ugu dambeyntii marka caawa Barcelona saddex gool ayay ku badiyeen ciyaarta, oo waxaa laba gool qaybtii horeba dhaliyay ninka Ferran Torres ah. Ninkaas waa lagu moodmoodi karaa yaa bas inkastoo Barca isleeyihiin sanadka dambe Haaland kusoo shartaga, Lewandowski waa socya isleeyihiin, yaa haddana Ferran ayaa wax lagu moodmoodo ah siisanadan. Ninka la yidhaahdo Dani Olmo oo ayaanta isna iska galab galab ahaana, Rash ayaa isna caawintiisii ku darsaday habeenka laba gool maalin hore hal caawin, inkastoo caawa uu ka soo daahay tababarkii lagu ciqaabay.
Getafe way garaaceen Madrid. Marka waxa weeyaan waa la bushgareynaya, macnaha Barca waxay taagan tahay wala Madrid kaama haro. Marka Barca waxay taagan tahay Octoberna anaa ka shaxaada dhibcaha iga horeyso, yaa war iska jira, nin la iska saarnaanayo ma jiro. Inkastoo dhinac la ogyahay mugtahay mara dhaay camal lagu raaca. Sanadkii hore waa la tumay, markaana ay dhaheen waa loogu daray maya, markaan waa iska raaci baasha mar iska raacday. Laakiin Barcelona horta dadku ma iska kor saarnaan karo, qofka bini aadamka ma iska kor saarnaan kartid, maray bahashu kaa daba imaanaysaa. Marka Barcelona waxaan idin leeyahay nimanka sanadkan waa qaraarsan yihiin. Alonso waxa waa underdog, waa sida Chelsea camal waa oo la leeyahay Chelsea ma yeelayso, daf lay dhoweysaa geedkii soo maahan. Real idink waxaad dhoweysiin Alonso maxaa dhoweysiin waa socdaale. Marka laakiin waxaa la caawa kaama harayo, anana kaa qaadanaya, macnaha ay taagan yihiin nimankan October. October intaan la gaarin anama ku feel leeyahay Madrid waxaa leeyahay October waxaan ku imaanaa anoon kufin, adina ha kufin, anaa kaa qaadanaya dhibcahe.
Marka waan arki doonaa kulay sanadkii la soo dhaafay Mbappe waxaa lagu celiyay offside, bal sanadkan sida loo maareeyo waynu sugnaa runtii. Oo marka waa ka marka habeen weyn muhiim buu u ahaa kooxda Barcelona in ciyaartan ay guuleysato, maxaa yeelay Madrid ilaa hadda ciyaaryaheeda perfect record way badinayaan. Marka waa ka bal haddaan u gudubno runtii waxa weeyaan Arsenal iyo Manchester City, nimankii caawa yaa waa lagu dhagay, 1-1 ay galeen. Inkastoo ciyaarta markii ugu horeysay la bilaabayba Man City ayaa gacan gambad ahayd, inkastoo Man City form ay soo heleen, istaraatiiji guul ay soo heleen, Pep Guardiola uu sameeyey. Soo ciyaartan wax istaraatiijiyada guul maxay ahayd? Waxay istaraatiijiyada guul wax kale ma aha in Man City laga rabay in cayaaro isku xiga ay saf isku mid ciyaarsiiyaan. Kulankii saddexaad isku xigu ayuu ahaa oo Man City saf isku mid ah ay ciyaarsiiyeen. Ya horta qaacidadaas Man City way caawisay, xataa bareejada caawa xataa qaacidadaasaa keentay. Soo Pep Guardiola waxaa la rabay, Pep Guardiola ma joogtid xilli ciyaaryahanada aa kala badashid isku nasiis lama joogo. Foomkan safkan waa heshay wad maalin dhaweyd laba kulan uu isku xigo saf isku mid uu safay, waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo January 4 2025. Hadda saddex kulan isku xigo saf isku mid safaya, macnuhu ma fahantay? 100 sano kusoo dhihi jiray war dhibka haysta Man City waxa weeyaan saf joogta ma qabaan. Liverpool aa fiirsanaysaa intaa taqaanaya safan, Arsenal intaa taqaanaya safan. Marka ninkan hadduusan isaga iswereerinayn waa haystaa foomkiisa, inkastoo sirtiisa wuu helay, qaacidadiisa guusha dib uu helay, inkastoo laakiin ninkan dhibta haysta ay tahay culayska dhaawaca. Haddana Cabduqaadirkii aska sii dhaawacmay caawa Khusanov. Marka waxa weeyaan taas baa keentay Nuneski in ish ish lagu yiraahdo, ish meesha lagu yiraahdo runtii. Marka waxa weeyaan City Pep Guardiola horta inuu kibirka markan ku daalay waa la arkayaa, waa ka muuqataa inuu hadda kadib uu isleeyahay nin waa kaa daadsan tahay, kuwan isu kaa toosa isku taataaban mugtahay. Warbaahinta dadku way la shaqeeyaan mugtahay. Maalin waxaa la rabay City saf joogta ayay safayaan iminku, laba kulan ay ahayd, saddex kulan ugu dhigay, inkastoo habeenka xilli dambe la bareejiyay runtii. Goolka Haaland bilaabay, ninka la yiraahdo Reijnders baa jag u siiyey, Haaland wuu ku shubay, laakiin City goor hore ay difaac ku aruurtay. Laba habeen isku xig waxaan arkayaa tactic yaab loo tababarayaasha. Habeenood mid fajistaan arkayay oo Chelsea wixii dhan ku wada yaaciyay, weerarkii dhan wada bedelay. Pep Guardiolana goor hore qaybta marka la soo laabtayba aw Foden soo bax, difaac geli. Taas waxay Arsenal u muujinaysa nimanka inay aruureen. Arteta muxuu sameeyey? Waa u weerareena weer, aniga waa u weeraraynayaa, weerarka lagu badiyey. Kadib Haalankii sii bixi, Haaland wuxuu si ahaan baabow si aan cawada si wadaa Haaland iigu cumad weer cawada waxbaan wadaayay. Way iska muuqatay in Man City laga keenayo. Hataa Facebook waxaan kusoo qoray taqaanaa ma foga marka Man City lagu soo socdo goolkan intay sii wadi doonaan aragno. Sagaashameeyadii Martinelli aan kuwan ka helay moogtahay. Alla markuu soo galay waxaan kankii gaadi jiray, hadda ka horna xilli dambe ugu shubay. Habeenkana Eze intuu jag u siiyey buwac ugu siiyey, Donnarumma soo baxay oo baryahan shabiqiisa ilaashanayay. Ya marka caawa City 1-1 ayay galeen. Marka City haddii bareejadan la galo horta si way ku xanuun badan tahay in xilligaas lagaa bareejeeyo. Arsenal ayaantan ku haysto ay aad rabtay markii ugu horeysay Arsenal inaad garaacdo, afar ciyaarood Arsenal ka badi weysay. City marka way u baahnayd midaan, laakiin City waxay u muuqatay sidoo kale haddii xataa bareejaha xataa cimaamad inuu yahay intay Arsenal guuldaro ku dhici lahayd ay kasoo gaari lahayd. Midda kale arrintan Liverpool aad u farx gelinaysa, maxaa yeelay nimankoo kufoogoodu nimankoo farxadoodu waaye. Liverpool iminku 5 dhibcood bay ka sareeyaan nimanka horyaalka hogaaminaya, yani macnaha yani horyaalku 5 dhibcood bay toobka ku joogaan ay ku hogaaminayaan runtii. Oo marka waa ka nimanku caawa xilli dambe la soo qabtay. Marka City cayaartan ka horba inay horta qaacidada guusha heshay layskuma diidana, laakiin mar walba Arsenal cayaarta iyadu waxay rabtay inay badiyaan, laakiin Arsenal Arteta isna caawa shaxda isku khiyaanay, aan straight u socono, 1-1 bay ciyaarta ku dhamaatay. Haddaba maxaa laga yiri ciyaaraha ayaan ka hadlaynaa. Pep Guardiola maray maraysa daqiiqadii 89aad wuxuu u muuqday inuu garsooraha afraad dhunkoonayo oo uu leeyahay yaa warbahashi wax badan ha ku darin camalno. Still 7 daqiiqo ku daray ayaa dah wuxuu lagu daray mushkil waa mogtahay. Yaa Pep daqiiqadaha kolba lagu badin rabay, kolba intuu lagu darin wuxuu dhahay waar iga adkahay bahashaniyo. Yaa habeenku waa se loo diiday. Pep guushan aad u mugtahay, Pep waa rafaaday dad guushan aad u rabay Arsenal ka baday. War Arsenal shi bulkeet uu ahaa jirto oo ku dhiban yahay hadda. Midda kale Declan Rice, Martinelli waxay yiraahdeen markii ciyaarta dhamaatay, Martinelli la wareystay, wuxuu yiri mataqaanaa cayaaryahanada aan haysano darteed, yani jaanisada noocaas aan helayo ama aan helayno aan gool ku dhalin karno waan filayna war macnaha Ayzeba u dhex bixiyey, jag u siiyey, jag buu kor siiyey. Marka macnaha Arsenal tiimkii ugu cuslaa bay haystaa. Arteta wuxuu yiri tiimkii ugu cuslaa weligay baan haystaa war macnaha. Marka ciyaaryahannadan aan haysano noocan oo kale war macnaha waan filaysaa in gool noocan aad heli karto. Iminku waxuu noqday Mikel Arteta.
Tababarihii ugu horeeyay ee shan ciyaar isku xiga horyaal Pep Guardiola guul u diida. Hadda waa ardaygii Valverde maqli jirtay kaa bartaa kaa badiyay. Pep waayiis tababar intuu soo joogay ciqaabta hadda ku socota ayaantan ee rikoorada ka jibay maalid Man City loo celiyay taqaanaa 2002dii baa loo celiyay Man City markii maalaxas guuldarooyinka ay ku bilaabayeen horyaalka. Caawana waa ka annada rikoor kala jabay. Ka Pep weligiis midaan maanu soo arkin shan kulan hal tababar inuu mari waayo lama arkin horyaal weligiiyo. Marka adduunyo saas ay maraysaayo Pep Guardiola waxa weeyaan ardaygiisiyaa waalaya. Waa shan kulan ka war Arsenal Man City guuldar ka soo gaari la'dahay oo Premier League. Alla adduunya adduunya jamiila Arsenal wahade asa Man City ugalaysa ka war. Midda kale ugalid ma aha. Arteta sa xanaaqsan ba. Ara Arteta maxuu xanaaqsan tahay? Wuxuu yidhi waanu kontroolayna ciyaarta annaga haysanay. Aad baan ugu niijabsanahay ciyaarta natiijada keentay. Arteta ciil ahaa cabada. Waa rafanayo Arteta. Wuxuu yidhi idaa ruuxan. Seerayaashaasaan baraajo lagalu taagan yahay. Waa u gaartay. Pep Guardiola waa ninkii ugu horreeyay taariikhda shan kulan hor istaagan waa horyaal. Weligeed ma dhicin. Aad u niijabsanay Arteta. Kadib ciyaartan maamulay. Yaa oo aanu badin weynay. Marka waxa uu leeyahay runtii aniga caawa ma faraxsani. Intaa kaliya ma aha. Statistics muujinaya 11 corner ayaa lagu tuuray kuwan City halka iyagu laba ay tuureen. Possession 66% la haystay Arsenal haystay kuwan 34 haysteen. Okay, diilinta City waxaa la galay 39 halka City diilinta Arsenal ay gashay 8. Yaa adduunyo waxaan caawa dhahay mataqaan ciyaar markaan daawanay adduunyo waxaan joognaa City Arsenal ciyaaraya City banooniga laga haysto adduunyadaasaan joognaa bal ka war. Yaa adduunkaas ayaan maanta joognaa oo City waade oo loo fakanayo Arsenal fakanayso oo banooniga laga haysto ka war. 12 shoot lagu tuuray City iyaguna 5 bay tuureen. Hada inuu midaas ay jirtana waxaa ku cadeynaya mataqaanaa laacibka lagu magacaabo Declan Rice ayaa hadlay ciyaarta kadib. Yaa Rice wuxuu taagan yahay waqtigeygii halkan Arsenal weligay ama weligeen haddaan reer Arsenal nahay ciyaar kama qabsan City sidaan maanta ugu qabsanay. Ciyaar Pep Guardiola waa Pep Guardiola wuxuu ku ciyaarayay qaab difaaci ma ninka 70 aruuray 60 aruuray in laga keenayo gobolkaas iska cadeed. Wuxuu yiri weligay intaan noolaa markii ugu horreysay arkay yiri annagoo nimankan banooni ka haysana. Taas buu leeyahay runtii. Pep Guardiola la weydiiyey Russell Tigin cadaaladeed baan qiyaasaya wuri. Ya waa ku dhawaan inaan badino laakiin generally sida caadiga Arsenal way naga fiicnayd buu yiri. Waa isqorid banooniga moogtahay. Russell tus cadaalad waa yiri. Si guud marka loo hadlana Arsenal way nooga fiicnayd ciyaartu waa sababtoo Arteta wax ku dhahayo. Midda kale Arsenal tababaraha Manchester wuxuu yiri mataqaanaa Arsenal wuxuu yiri waa mid kamid ah kooxaha ugu adag maanta in laga hor imaado Yurub. Arsenal shinaasheedii ma aha. Waa soo dhigateen buuri. Aniga ahaan buuri waana kooxda ugu adag maanta Arsenal ee lala ciyaaro. Waa team xataa hal khalad aanu gelin ee goolad ugu dhaliso ciyaarta kor midaas yiri. Wuxuu yiri Arsenal maanta waa kooxaha ugu adag in laga hor imaado. Waa shub uu yiri shub. Solid team buu ku qiyaasay iyagu inay yihiin koox adag oo bir ah. Xataa hal khalad xataa aan lagu siinin goolka check aad ku siinaysa asaga khalad waa galgalaa mugtahay goosha isugu babaasanayaan. Marka waa ka marka Pep Guardiola 30% ayuu possessionka haystay qaybta labaad ciyaarta. Waa waxaan looga baran Pep Guardiola waqtigiisa kubadda cagta. Ceeb caleyk. Waa soo aruuray ninkan. Waqti waa soo dhamaaday. Walaal markaan ku dhahay Man City waqtigeedii waa soo aruuray. Man City maalin waa badin doontaa, maalin waa laga badinaa, maalin bareejo geli doontaa. Ma arki doonto Man City consecutive u badin karta ciyaaraha. Haddaad aragto Man City ciyaaraha xir u badin karin, walaal waqtigeedu wuu soo dhamaaday. Haddaad aragto Man City ciyaaraha xir u badin karin, 5 6 kulan 7 kulan sida Liverpool hadday samaynayso kale, haddaysan Man City samayn karin, shaqo iyo shuqul horyaalku ma laha. Iyo aamin. Kooxda horyaalku qaadaysa ma taqaanaa waa koox ciyaaro isku xiga badin karta. Waa sababta hal mid u dhahay wuxuu yiri haddaan ciyaaro xir u badin karin, hadda meel ma gaarin wuri maxaa. Marka new era ayuu galay Premier League. Waa cusub ayaa kubadda cagta Ingiriiska ku dhashay. In badan City ma ahan kooxda ugu xooga badan Ingiriiska waqtigan. Waa koox la tumi karo, laga badin karo, heshiis la iska dhigi karo. Waa koox mararka qaar aad dhigi karto. Waar nimanku sidaa baa u dambeysay. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Haaland ahaa caawa waa shuqulay runtii. Waxa weeyaan 7 gool ayuu si sakan u marayaa, 13 gool 8 ciyaarood xul iyo koox waaweynka weeyaan runtii. Ninkan Arsenal ka dhaliyay, Napoli ka dhaliyay, United buu laba ka dhaliyay, hal habeen wuxuu iska soo dhaliyay 5 gool iyo 2 caawin Finland Moldovan rahde. Inkastoo Spurs uu ka dhalin haddana Wolves lagu ka dhalin runtii. Marka waa ka kulay Haaland inaba caadi ma aha, waa ninka 20 gool dhaliyay weeyaan 21 ciyaar Premier League ku yimaada kooxaha reer London. Aad loo jecel yahay. West Ham la qabtay, lixa loogu shubay, waa kooxaha reer London. Ya waa aad u jecel yahay.
Arsenal saddex uu ka dhaliyay, Chelsea saddex uu ka dhaliyay, Crystal saddex uu ka dhaliyay, Tottenham saddex uu ka dhaliyay, Fulham laba. Markuu London aado gool kalaan kama soo laabto, aad uu ka u jecel yahay. Marka taasna waa taa kolley ninka la yiraahdo Haaland sidiisa bini aadam ahan weli runtii waa ninka 152 gool Man City siiyay 152 ciyaarood. Wax weeyaan intuu dhalay intuu caawiyay baa laga hadlayaa. Marka ninka ka waa ka habeen waxaa jir xataa ciyaartan Haaland baa dili karay markuu Foden hadduu kubadda u baasi lahaa City laba ay tegi lahayd, hal gool Arsenal laguma hayi karin, ma ogtahay niman yahow. Inkastoo xataa mar Arteta la arkay isagoo ka cabanaya in Donnarumma waqtiga luminayo yaa, inkastoo inuu Arsenal intaysan goolkan keenin fishineed habeenka banooniga ayna maamulin 9 daqiiqo ugu horreeyay Arsenal wax jaanis weyn xataa maynan abuurin. Saka ayaa habeenka soo laabtay, isaga Eze Kambiyahaba hore laga soo geliyay. Waa Arteta waxa ku aqooni jirtay weligiiba inuu bedel soo daadaa soo maahan, hore uu ka soo geliyay caawa. Yaa war ninku markuu soo laabto waa nimanku niman khatare, laakiin fogooda badan saacan ba haddii laga horeeyo oo shan dhibcoodba laga sareeyo shaqa ma rabaan. Yaa marka waa ka cisbitaal dadkii dhan Ilaahay daba dhigay. Yaa nimankaas Liverpool inkaar waa lagu kari waayey. Marka kolley Jamie Carragher wuxuu yidhi haddii Arsenal mataqaanaa runtii ay shaxda iska hagaajin lahayd habeenkayga badin lahaa. Muxuu yidhi mataqaanaa ileen Arsenal wuxuu yidhi 45 daqiiqo dhan bay isku lumisay. Waa sax, markii shaxda ay habeenka ku ciyaareen firi Eze oo kale keed ayuu geliyey, Trossard ayuu ciyaarta kusoo bilaabay. Marka wuxuu yidhi already Arsenal 45 daqiiqo ayadaa maanta iska dacday, yacni haddii ciyaarta Eze kusoo bilaabi ku leeyahay runtii Arsenal habeenka way guuleysan lahayd. Hal 45 daqiiqo bis Arsenal ciyaarta ku guuriyay, 45 daqiiqo waa ka khasaartay. Arteta lagu dhigay habeenka go'aan Arteta wax ba bedeli jirnaa caawa wax walwalaaqay. Yaa marka cala iyo xal waaw sida caadiga City marka waa lagu yaqaanaa caajiska markay Champions League ka soo laabtaan. Horey waxaa dhacday in City toddoba ciyaarood oo lasoo dhaafay marka Champions League laga soo laabto shan ciyaar hore looga badiyay, habeenkuna bareejo gale. Maxaa yeelay Pep Guardiola waxbuu walwalaaqi jiray runtii, marka ayagu inta badan ma guuleystaan. Tuchel xataa caawa ciyaarta waa daawanayay maadaama October xulalku haddana ay dib usoo laabanayaan ciyaaryahan uu fiirsanayaayo Liverpool baa iska qusul gariiraysa. Waar waa kaayo kolley ciyaaruhu. Sidoo kale waxaan arkayay runtii Talyaaniga Roma iyo Lazio ciyaaray. Derbiga Roma ayaa mataqaanaa runtii ku adkaatay Lazio, waa la tumay. Ninka Isfatin waa kacsan yahay, laba gool laba ciyaarood. AS Monaco way guuleysteen. Waa asxaabtay, nabadgelyo.